Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa maanta soo gebagabaysay shirweynaha ilaalinta iyo dhowrista noolayaasha oo muddo 2 cisho ah ka socday hoteelka Maasoor ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen qodobadii ka soo baxay shirweynahaasi.
Shirka waxaa ka soo baxay in la fuliyo go'aamada laysku raacay ee hoos ku qoran. Kow, waxaa shirkan isla qaatay lana garwaaqsaday in mas-uuliyadda ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga dembiyada laga gelayo deegaanku tahay mas-uuliyad wadareed, loona baahan yahay in qof kasta doorkiisa ka qaato. Shirku wuxuu go'aamiyey in dembi tahay jaridda dhirta qoyan, dhoofinta dhuxusha, ka ganacsiga sharci darrada ah ee duurjoogta noocyadeeda kala duwan, samaynta degsimooyin cusub ee sharci darrada ah iyo samaynta ceshiimooyinka laga sameeyo dhuldaaqsimeedka. Qodobka saddexaad, in la sameeyo wacyigelin guud oo ku wajahan dhibaatooyinka arrimaha deegaanka haysta. In la dhaadhiciyo lana joogteeyo shirka noocan oo kale ah ee ku saabsan wax ka qabashada deegaanka ilaa heer degmo waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, in si dhaqso ah loo howlgeliyo guddiyada ilaalinta deegaanka heer qaran, heer gobol ilaa heer degmo, sida uu dhigayo xeerka maaraynta deegaanka, xeer lamber 79 2018. In mashaariicda horumarineed ee saameynaya deegaanka ka hor intaan la fulin ay ka wada tashadaan wasaaradda deegaanka, guddiyada heer qaran, heer gobol ilaa heer degmo ee xeerku qeexayo, si loo hubiyo in aanu waxyeelo u lahayn deegaanka. Qodobka toddobaad, in xeerarka deegaanka guud ahaan in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo, lana xoojiyo ciqaabaha ka dhalanaya xeerkan, sida xadhigga, ganaaxyada iyo la wareegista hantida dembiyada lagu galay. Si kor loogu qaado wacyiga iyo fahamka bulshada ee arrimaha deegaanka, waxaa shirku isla gartay in manhajka waxbarashada lagu daro maado la xidhiidha barashada cilmiga deegaanka. Go'aamada kor ku qodobka sagaalaad, go'aamada kor ku xusan fulintooda waxaa la isla qaatay inay ka wada howlgalaan wasaaradaha deegaanka, arrimaha gudaha, cadaaladda, xanaanada xoolaha, maxkamadaha kala duwan ee gobolada, ciidamada booliska, militariga iyo badda, iyo dhammaan daneeyayaasha kale ee ku taxalluqa ilaalinta iyo daryeelka deegaanka.
Taynu maanta labada casho u huray ee nafteenna u huray waxa weeyaan saynu u badbaadin lahayn dadkeenna iyo waxooda, balse aynu u badbaadin lahayn. Waayo waxaanu soo wadnaa waa waxaan isleenahay weeyaan, waa waxa wada leedihiin. Iminka innaga inaga wada timo waynu wada leenahay. Marka annagoo culayskiina fahmayna iyo hawsha idiin taalla, labada casho annaga maanta waxay nagala mid yihiin siniin miniin waxaanu sugaynay. Wallaahi siniin miniin waxaanu sugaynay ayaa labada casho wasiir noola mid yihiin. Maanta intaa noo dul qaadateen waxa weeyaan inaanu maanta nidhaahno dowladda Somaliland waxaasay soo saartay. Marka ilaa heer degmana aynu daadejinno, wayduna arki doontaan 10-ka sannadooda soo socda wax badan baa isbedeli doona. 10 yearska maanta waxaynu dhignay, 10-ka sannadood soo socda wax weyn ba isbedelaya. Waayo communiquegani wuxuu noqonayaa ka lagu shaqayn doono sannadaha soo socda oo dhan. Waynu ku heshiinay weeye, sannadaha soo socda oo dhan ayaynu ku shaqaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa barasaabadii kasoo qayb galay shirweynahaasi ku amray inay dhaqan geliyaan qodobada ka soo baxay shirkani.
Talabaad, qodobada saa uu sheegay agaasimuhu waa qodobada la isla qaatay, aanu isla qaadanay haddaanu nahay tiimamkii ku shireeyey ama wasaaradii ku shireeyey ama dadweynihii dadkii isugu yimi halkan iyo hayadii caalamiga ahaaba, in maxaa yeelay saa loo fuliyo sharcigaas. Waanay maqlayaan barasaabada iyo taliya qaybeedadu, isduwayaashii deegaankuna way maqlayaan. Maanta laga bilaabo wixii hore sidii hore si ka duwan ayaa loo shaqaynayaa. Shirkaa maanta waa inaynu aragnaa, insha Allahu tacaala, bishaa soo socota waa inaynu aragnaa isbeddelkiisa ka dhacaya deegaankii. Waa in laynu aragnaa oo aynu dareennaa maxaa yeelay isumaatinka inaynu faa'iido keenay. Laakiin hadday si hore ahaato, dee waxay noqonaa khasaare. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu arrinkaa wax ka bedelno, macaashkeeda inaynu aragno maantaba.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.